Dowladda Puntland waxay joojisay adeegyadii dowladda ee mar kastaba laga fuli jiray deegaanada Puntland. Waa la hakiyey gebi ahaanba. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka ayaa loo jaray, lamana ogola hay-ad dowladda Xasan Sheekh kamida inay ka howlgasho gudaha Puntland. Xitaa tartankii aqoon isweydaarsiga iyo tartankii Qur-aanka ee la qaban jiray sanadkiiba mar bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya ay qabanqaabiso, waa laga mamnuucay in deegaanada Puntland tartankaasi laga qayb galo. Go-aanka adag ee Puntland ay ka gaarayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan isdul taago, xaaladda ay hadda marayso iyo dowladdii oo taagan loo joojin maayo. Waa noo muhiim, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Xaaladaha siyaasadeed ee dhex taagan Puntland iyo dowladda dhexena aad ayaan u iftiimin doonaa. Ma laga maarmay Puntland? Waa isweydiinaynaa. Maxaa yeelay tan iyo intii uu talada hayay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin xiriir isaga iyo Puntland u dhexeeyey. Marka laga soo tago 8 bilood, intii kalena xiriirkoodii waa burburay. Marka Puntland ma loo darsaday mase waa laga maarmay? Iyadana waan isweydiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa argagixisadu ay wadaanna waan idinla wadaagi doonaa. Arrinta la yaab kale oo aan rabo in aad idinkuna ila dhegaysataan oo aynu wada falanqayno, aragtidaadana aad qaybta hoose commentiska igu soo qorto. In ka badan 20 maalmood ayay dowladdu Shabaab waxay kula dagaalamaysaa gobolka Shabeellada Dhexe. Ma xuma in laga hortaga argagixisadana, waa taageersanahay, dagaalkaasna waan garab taaganahay. Gantaallo uma yara oo cirir iyo dhulay dowladdu ka dagaalamaysaa. Ilaa iyo haddana tuulooyinkii shalay ay Shabaabku haysteen weli waa haystaan. Say ku dhacday? Sidee ku dhacday in la gubo tuulooyin badan, ilaa haddana ay Shabaab meeshoodii joogaan? Maxaa dhacay? Runta haddaan la sheegin waxba maxalismayaan. Markaad aragto muuqaallo gaadiidaa sii socda, ciidamadeena qaranka sharaf iyo cize iyo karaamaan u haya, waa sii socdaan, Ilaahay ha guulayo. Laakiin dagaalkaasi meeluu u socdo haba yaratee male. Ceelasha biyaha waa taqaanaa soomaa? Ceelasha biyahana 4 saacadood ayay Shabaabku gacanta ku hayeen. Waxaasoo fashila oo maanta taagan ayadana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto haddaadan ku cusbayn. Mahadsanid la joogga aad ila joogto mar walba. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Anigu mar kastaba hadafkaygu waa cad yahay, wixii runa ayaan sheegaa. Taa micnaheedu maaha inaan anigu argagixiso taageerayo, igamana astaahilaan, laakiin fashilka taagan in runta laga sheegaa muhiima. Aniga dadka iska sacbiya ee dhuunta laga xiriiriya maahi, nin sharaf leh, magaciisa iyo sumcaddiisa ilaashadaan ah. Marka sidaa darteed anigu libinteyda iyo guusha aan ku taaganahay waxaan ku helay waa mudnaan waaye oo aan ummadda runta ugu sheego. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Shabeellada Dhexe ayaan gudagelayaa, kadib ayaan Puntland ka faalloon doonaa iyo waxyaabaha soo kordhay iyo go-aanka Puntland ay qaadatay. Shabeellada Dhexe Shabaab ayaa weeraray, tuulooyin badan ay la wareegeen, degmada Balcad ay qabsadeen. Dowladdii Soomaaliya naf iyo maal waxay haysay waxay ku gurtay gobolka Shabeellada Dhexe. Habeen iyo maalin waxaan aragnaa saraakiil ka qudbaynaya furimaha, helikabtaro adigu saddex xaba ah oo inta badan muuqaalo laga duuduubo oo heese wadaniya la dul saaro, la yidhaahdo: "Hayaay, ciidamadii xoogga dalka halkaasay ka degeen, maasha Allah, annaga waa ducaynaynaa, Ilaahayow ciidankeenna guule, Ilaahayow ciidankeenna guule." Habeen walba waxaad arkaysaa gantalle lala dhacay tuulo hebel, maasha Allah, annaga farxad, maxaa yeele khawaariij dhimatay, annaga waa inoo dawo. Waagu markuu baryana tuuladii xalay la duqaynayay oo Shabaabku xalay cirka laga duqaynayay weli Shabaabaa haysta. Meeluu dagaalka u socdo ilaa hadda lama hayo. Marka meeshaas waxaa ka cad dagaalka raalli lagama ah in la gabagabeeyo. Meeshaas waxaa ka cad madaxtooyadu raalli kama aha in ay gebagabayso. Waxaan ku dhaaran karaa awoodda ciidankeenna inaysan ku qaadanayn isbuuc gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku kalsoonahay awoodda ciidanka, waxaan ku kalsoonahay hubka ay wataan, geesinimada ciidanka, laakiin lama ogola inay toddobaad kusoo afjaraan gobolka Shabeellada Dhexe. Hadday toddobaad Shabeellada Dhexe uga gudbaan oo Hiiraan aadaan oo ay bil kale kusoo afjaraan oo Shabeellada Dhexe ay bil kale kusoo gabagabeeyeen oo Galguduud u gudbaan oo Mudug ay sifeeyaan oo Koonfur Galbeed ay aadaan, muddo xileedka Xasan Sheikha dhammaanaya, doorashaa la qabanaya, cid dooranaysa Xasan Sheikh mar kalena ma jirto. Meeshaasuu ka fikraya.
Lay dooran maayo, marka waa inaan helaa muddo kordhin 2 sana ah. Sidee lagu helayaa? Dagaalkan inuu iska socdo dhammaad male. Maanta dhan waxaan fiirsanaynaa berri 18-ka bisha, 19-ka bisha, 20-ka Ramadaana nagu dhammaanaa. Weli waxaan taagannahay tuule hebel ayaa xalay la duqeeyay. Intee? Shabeellada Dhexe. Haye, degmadii he intee? Shabeellada Dhexe. Meel kale looma socdaba. 20 maalmoodan waxaan ka dagaalamaynaa afar tuule bes. Wariyaal inta badan dee laga dabaro xagga dhaqaalaha, xoogaa kastooda la siiyo, ayaa furimaha kasoo warramaya. Markaasay leeyihiin ciidamada waa jecelahay guusha ciidanka, laakiin beentaa necbahay. Waxay ku leeyihiin saas saasaa dhacday, saas saasaa dhacday, gantaaladii xalay hee tuuladii waa gubatay, maasha Allah, annaga farxad. Subaxii markuu waagu baryana ciidamadu bannaankay ka joogaan. Marka ujeeddada iyo kajeedada wax kale ma aha, dagaalkan inay ciidamadu soo gabagabeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola. Si dadka loo kiciyo marka culamaa udiina la adeegsaday. Halkaanaan kasoo gudbiyey Sheekh Somo. Sheekh Somo oo dhahaya: war doorasho maxaa annaga doorasho naga galay? Doorasho ma aadi karnaa? Haye, doorasho annaga ma aadi karno. Haye, dalkii waaba la haystaaba, doorasho intay ka aadaynaa?
Maanta waxay taagan tahay sidee dalka ku badbaadinaa. Markii aan dal ku badbaadino, aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa. Dowladdan aan dhisanayno noocay naqanee, ma doorashay ku imaanee, nooc kale ku imaanee, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadinaa qarankay taagan tahay. Marka waxaan
Yaa ka dhex hadlaya mataqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Somow Xasan Sheekh Maxamuud aa ka dhex hadlaya. Intaas maxaa la rabaa? In la yidhaahdo doorasho lama aadi karee, aan dagaalka Shabaab soo dhammaystirno, kadib aan doorasho isugu imaanaynaa. Ujeedada nuxurka hadalka Sheekh Somow, warku waa cad yahay. Ma baxayo, meelna uma socdi. Xasan Sheikhow, hadalkaaga waa ujeedaa, meel uma socdo, Shabaabaan dagaal kula jiraa, doorasho lagama hadli karo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed doorasho kama hadli kariyo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho ma ka hadli kariyo, Shabaabaa yimid, lagama hadli karo. Waxaasoo dhan waa riwaayad, muddo kordhinaa lagu rabaa. Wallaahi Shabaab ciidanka xoogga dalka waxay kusoo gabagabay karaan wax ka yar 5 bilood. 3 sano dagaalka maxaa gaarsiiyey? 5 biloodan anigu hubaa inay ciidamada xoogga dalka cir iyo dhul inta ka weeraraan argagixisada ay soo qaqaban karaan. Maxaa yeele ciidanka dowladda Puntland waad ujeedaan wareegga wejigii saddexaad ay ku jiraan, qaniimada iyo guulaha iyo deegaanada ay qabsanayaan Puntland ciidamadeeda. Maxay kula tahay ciidanka qaranka? Marka waa ka daran yihiin, laakiin ciidanka qaranka yaa gadaal uga fadhiya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Wuxuu leeyahay doorashada ii daran, yaan la xuraynin, yaana Shabaab la baabi'inin. Ceelasha biyahay qabsadeen. Marka 4 saacadood ee ceelasha biyaha oo duleedka Muqdisho ku yaalla ka arriminayeen. Si loo qariyo warkaasi waxaa loo diray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, saddex nin oo Habargidira, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Waa kii gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, oo saddexduba ah beesha Habargidir. Sawiray kusoo galeen xalay. Macalin Mahdiyaa booqday, Kaniifaa booqday, hadduu Alla ku idmaayo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir xagga amnigaa booqday. Ceelasha biyaha waa nabad. Waxaa loola dan leeyahay yaaynan dadku wakti badan gelinin 4 saacadood inay ceelasha biyaha ka talinayeen. Ujeedada nuxurka dagaalka Shabaab ee weli la wado waa in muddo kordhin lagu helaa. Waxaana hubaa inaan muddo kordhin lagu heli doonin. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga mamnuucay gudaha deegaanada Puntland. Xitaa waxaa la mamnuucay tartamaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan la qaban jiray. Lama ogola in Puntland gudaheeda aad ka qayb gasho tartan dowladda Soomaaliya ama wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo tartanka qur-aanka aynu ula jeedaa iyo tartanka guud ee maadiga kama qaybgeli doonto Puntland, kamana qaybgelayso. Nuxurka marka wuxuu yahay, Puntland go-aankeedu waa cad yahay. Wax xiriira oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Puntland udhexeeyey ma jiro. Waxa kale oo dhan waa sheeka baraley. Hindida madoobaa la yidhahdaa kuwa Puntland ka taga ee Muqdisho u shaqo doonta. Hindida madoobaa la yidhahdaa. Hindida madow, Hindida madow waa kuwa ugu laciifsan. Waxa weeye iimaankooduna uu ziira yahay. Marka hindida madow ee Majeerteen leh, ee Warsangeli leh, ee Dhulbahanta leh, ee Muqdisho u shaqo doontay kama turjumayaan Puntland, mana ka turjumayaan dowladda Puntland. Marka insha Allah go-aankaasi waa go-aan cad oo muuqdo oo banaanka yaalla. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda.
Puntland dowladda dhexe ma ka maarantay mase waa u darsatay? Markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii la yiri Majeerteen baa laga maarmaa ayay ahayd 3dii sano ee hadda gabagabada maraysa. Looma baahna Majeerteen, loo joojin maayo. Puntland looma baahna, loo joojin maayo. Maxaa ku xigay? In maanta dalkii hala badbaadiyo la leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yaala, dalkii khataro ku jiraa, hala badbaadiyo. Halkaa ka ogaada Majeerteen la-aantii dowladnimada Soomaaliya inaysan meelna u dhaqaaqin. Warkaas waa cadyahay, anigu munaafiq maahi, runtaan sheegaa. Waa ogahay dadka qaar bay xasaasiye ku ridaysaa inaan runta sheego. Haddii Majeerteen laga maarmo oo Majeerteen laga maarmay oo Saciidani laga maarmay, Muqdisho xaalkeeda waad ujeedaan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.